Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray taliska guutada 23aad ee Booliis Militari, waxaana munaasabadda xarig jarka sidoo kale ku sugnaa saraakiil ciidan iyo guddoomiyeyaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ugu horeyn, waxaa munaasabadan xarig jarka ka hadlay taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Booliis Militari Gaashaanle Dhexe Aadan Jeelle Cali, waxa uuna ka warbixiyey heerarka uu soo maray dhismahan taliska.
Xafiisyadan iyo dhulkan aad u jeedaan waxaa ayagoo iskaashanaya dhisay saraakiisha guutada 23aad, saraakiil saaxiibadeen ah, madax kale iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaan qaarana ka qaadnaan ku dhisnay, waqtigaan gelinay. Intaasna waxay naga ahayd maalintii xilkaa lagu dhiibayey. Waxaa waaye, waxaa la yidhi guuto cusub ah asana lagu dhiibay. Waxaas dhahnay xilka ma sii joogaysaana, maalinta lagaa qaadayo xilka meelaad ku wareejisaa weynina. Horta sidaas ayaa nuu kaliftay inaan guutaan meel u dhisno. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii laga soo tago kasoo qaybgalkiina iyo xirigjarka xafladdan, haddii berri mas-uuliyadda aan ahay layga wareejiyo inaan xafiis wareejina, horta waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii bila ka hor layga qaadi lahaa, kaftan ha ahaatee, xilkan caloolxumaan sariirta la jiifa lahaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan si wada jira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ugu mahad celiyeen ciidanka Booliis Militari isku duubnaantooda iyo dhismaha xaruntan cusub oo si heer sare ah loo qalabeeyey.